Bulbul waa inuu helaa cadaalad. Xaq uma laha inuu xirnaado 18 maalmood. Aniga ku hadlaya magaca saxaafadda guud ee Soomaaliya, maanta barnaamijkan isugu wuxuu yahay inaan ka hadalno xarigga wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo xiran 18 maalmood. Sidaan wada ognahay, Bulbul wuxuu ka mid ahaa saxaafadda Muqdisho kuwooda ugu cacad. Wuxuu ahaa nin saxafiya oo aan ka been sheegin muhiimaddiisa saxaafadda. Maanta oo ay 18 maalmood u tahay, wuxuu ku xiran yahay xabsida dowladda. Waxaan codsanaynaa ugu horreyntii in uu xorriyaddiisa helo. Qofka muwaadinkaahi 48 sac ka badan inuu xabsi ku jiro xaq uma lahan. Wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad la geeyo. Haddii uu qaldan yahay, la yidhahda qaladkaasuu galay ninkaas, oo maxkamadda soo taago. Haddii uusan qaldanin, inuu xorriyaddiisa helo. Balse inuu iska xirnaado 18 maalmood ayadoon waxba laga sheegin xarigiisa, oon la dhihin dembigaasuu leeyahay, khaladkaasuu galay, oo xabsigiisa kaga jiro, taas waxay u muuqataa in cadaalad darro tahay. Dalkaani wuxuu u dumay asalkiisa hore cadaalad darro. Cadaaladdu waa tiirka dalka uu ku tagan yahay. Qofku inuu iska xirnaado, muwaadinka ama saxafi ha ahaado ama ha ahaado qof shacaba, xaq uma laha 4 sac ka badan. Maalmahan dambe xataa waxaana soo gaaraysay inuu xanuunsan yahay oo xabsi ku jiro, xataa eheladiisa booqashada lagu dhibay. Taasna ma aha mid aan ka sugaynay dalka. 2023da lagu jiraa maanta. In dalku meeshuu horumar ku ci lahaa in saxaafadda dib loogu jeesto waxay ka mid tahay dhaqamada lagu yaqaana xukuumadaha dictatorka, in saxaafadda iyo shacabka iyo cabuuriyaan. Waxaan leenahay saxaafaddu dembi ma ahan. Haddii uu qalad galay weriye Bulbul, ha la soo kaxeeyo, maxkamadda ha la keeno. Qaladkaasuu galay, mataqaan, dembigaasa lagu haystaa, ha la xukumo, wuxuu cadaalad ka helu leeyahay. Laakiin inuu iska xirnaado maalin kasta 18 casho, inuu iska xirnaado, cidna lagala hadlin, caafimaadkiisa aan laga warhayn, ehelkiisa ay booqan waayeen, taasi maaha mid cadaalad ah. Waxaan ka codsanaya laamaha ammaanka, waxaan ka codsanaynaa dhammaan mataqaanaa xukuumadda u sarreeya wasaaruhu, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in lasoo farageliyo uu cadaaladda helo weriye Maxamed Ibraahim Bulbul. Xaquma laha inuu xabsigiisa ka jiro 18 maalmood iyadoon meelna la keenin. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.